Tiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo caawa idinkaga imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobadaad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka oo maanta ka bilaabatay Muqdisho, meydadka toddoba ruux oo ku dhowaad 100 maalin lagu hayay isbitaal oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyo gobolka NFD Kenya oo sameystay xisbi siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaargarooba isagaiyo fidsan.